Degmada Dhobley oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, saaran xuduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, ayaa waxaa loo qabtay xaflad si weyn loo soo maamusay, taa oo loo qabanayay caleemasaarka mid ka mid ah beelaha shanta Shambaro oo ugaas caleemasaaranayay. Beesha Majindo oo ka mid ah beelaha shanta Shambara ee ku nool degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, saaran xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, ayaa xaflad si weyn loo soo maamusay loo qabtay caleemasaarkan. Caleemasaarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culmoodiinka, odayaasha, haweenka, dhalinyarada iyo qaybaha kale ee bulshada. Waxaana goobta laga jeediyey khudbado iyo weliba bogaadin la socotay caleemasaarka ugaaska, asigoona dardaaran loo jeediyey ugaaska la caleemasaarayey.
Adiicu llaaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Adiicu llaha, Ilaahay adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkuna adeeca, wa ulil amri minkum, nankisiin hogaamiyoyna marka yani ka dambeeya way macnaha.
Isku duuban inay isin nagataan, dad isku xiran inay isin nagataan, rag iyo dumarba wayan baahanne, dal iyo dibidba ina anaga iska xirino. Reer hebel wey kaasay ma jirto, waayo dhe cid walbo waa wada sameeyiin. Mas-uuliyadda hadda aniga saarano ma saaranayni, may ka mid ahaytay ugaaska guud beesha Jareerweyne. Haddayba ahayba cid on oo dejiiday ma jiro, laakiinse haddana dadkii ay saaradeen nabadoonka guud. Kalsoonidaasna ani abuuridii, marka ani sheegay wax walba ani ina ili gaalaada haddii qaa'in aan ahayne nin aan ili jeelaad fadi ma jiro adiga.
Soo koob bil'aanta.
Shirkan qaybgali aygalka salaame inta wixii dal iyo dibad joogo, dadka Maraykan joogo, dadka qaxootiga joogaan ama Dhadhaab, wixii naga to degmada Dhobleygaasaan ka salaamay anugu ee Cabdiqaadir Maxamed Siid Cali.
Dhobley ayaa waxaa ku nool qoysas fara badan oo Soomaali Bantu ah, kuwaas oo ka kala yimid qaybo badan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmooyinka Jilib, Bu'aale, Saakow iyo weliba degmada Kamsuuma, kuwaas oo soo macinbiday nolosha degmada Dhobley. Dhobley waa magaalo aad soo kobcaysa kuna taala xaduudda. Cabdirasaaq Kaahi Miftaax, SBTV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.